Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka digtay in qalqal amni laga sameeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar ku bixisay in tillaabo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta sharciga hubka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka ku eedeeyey in ay afgembi ay ku sameyn rabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad badan oo lagu dilay Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, kulan ay Muqdisho ku yeesheen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga ayaa waxaa looga hadlay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ciidanku amar ay u qabaan inay qaadaan tillaabooyin lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho.
Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa hay'adaha ammaanka amar ku siisay inay qaadaan tillaabo looga hortegayo cid kasta oo ku xadgudubta sharciga hubka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay amar ku bixisay in tillaabo cad laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta sharciga hubka. Ku-xigeenka xirlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdalla ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in laamaha amniga ay amar u haystaan inay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo dadka ku xadgudbaya ammaanka caasimadda. Waxa uu ku adkeeyey in si gaara loo xoojiyo sharciga xakameynta hubka, islamarkaana cid walba oo lagu qabto amni darro ay wajahdo ciqaab sharci ah. Lama oga sida ay tallaabadan ugu falcelin doonaan xubnaha mucaaradka oo horey ugu yimid qorshooyinka dowladda ee xakameynta hubka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey mucaaradka in ay afgembi ay ku sameyn rabeen dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasi uu sheegay inuu ka dambeeyey fariin cad oo muujinaysa in Muqdisho aysan u qalmin horumar iyo xasilooni. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu hay'adaha ugu baaqay inay sare u qaadaan howlgallada ammaanka lagu sugayo, islamarkaana laga hortago kooxaha falalka amni darre ka geysanaya Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in mucaaradku ay isku dayeen inay afgembi ay kula wareegaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda, dad badan ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Gaza. In ka badan 80 qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza iyo hareeraheeda kadib markii ay ciidamada Israa'iil halkaasi dagaal culus ay ku qaadeen. Sida laga soo xigtay goobaha caafimaadka, dadka dhintay waxaa ku jiray ugu yaraan 20 carruur iyo haween barakacyaal ah oo lagu duqeeyey teendhooyin gabaad u ahaa oo ku yaalay meel u dhow suuqa Veris ee ku yaala degmada Daraj ee magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta ay la beegsadeen laba dagaalyahanno oo ka tirsan ururka Xamaas oo halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo kaarayaal ku gaashaaman ayaa ku sii siqaya bartamaha magaalada Gaza, halkaas ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku dhaqan marinka Gaza. Warkii habeen waa nageynta.